Laguu sii daynay hadduu saxeex halkan uu saxeexay, isagii baa fara laga dhigay, ninkii gaardikoodkii baa fara laga dhigay. Faraha laga dhigay waxa weeyaan nin dowladdu haysato hebel malaayiin baa lagu haystaa, aqalkiisa la tago oo 50 malyuun iyo waxbaa laga helay. Nin dowladdu haysato lacag intaa leeg lagu haysto, hebel oo saxeex oo soco lama odhan karayo. Waad iska garanaysid nidaamka dee justiiska. Waxaa looga yidhi saxeex waxa weeyaan isagaa laga reebayaa faro, oo beri haddii ay bahashaasi xumaato oo Ismaaciil kusoo baxdo, wuxuu doonaya inuu idhahdo: "Anu warkama haya, ninkaabaa dembiga iskale." Isagaaba sii daayayba dadkii la xirxirayna waa kan buu doonaya shaqadii sii daaya, iska garanaysa, ma garan. Marka muxuu ahaa, waan sidaa nin sheegayo oo raggaayoo dhan halkay u bixi doonaan beri. Waxaan igu soo qaaday exampleka ragga lacagahaasi lagu haystay adduunku eryanaya xaggay tegayaan? Meel u baxaan ma jiro. Hubkiina waa loo dhiibo, gacantay ku hayaan. Marka waxaa lagu talagalayaa kol kastaba inay timaado dhibaato, waa lagu talagali doonaa. Taa waa qasab oo inaad dagaal la galo way dhici kartaa, waa wax suurtagala. Inkastoo ay ka cabsoonayaan haddana raggan qarbiga ee meesha jooga, dee gaalada meesha jooga ay ka cabsoonayaan, oo raggu aad iska ogtihiin oo ay awood sidaas lahayn, aqoon sidaasna lahayn, oo iska cabsoonayaan raggan oo golamada waaweyn ku wada talay. Haddana kulley dagaal qabiileed buu geli doonaa de hadhow, iska caddahay.
Aada weyn, aada weyn. War Xasan Sheer siyaasi soo dhow. Anigu su-aal yar waxaan doonayay in maaragtay laga jaahil bixiyo. De waxa weeye jin horta qofku markuu wadani yahay, uu wadan maaragtay uu madaxweyne ka yahay, uu 47 sano haysto, boorar baan samaynay wadanka Jabuuti, dhaqaale ayaa waxa weeye jin soo gala oo dhaqaalihiinu aad buu u fiican yahay. Waxaan aragnaa dowlad maaragtay boorarka intaa leeg oo biraha intaa leeg ee qiimaha ku fadhiya maaragtay samaysay, aana samaysan karin dhakhtar maaragtay ay isku daweeyaan, dhakhtar isku daweeyaan oo wadan baan maamulnaa oo maamul baan haynaa. Haddana waxa weeye jin xanuunka iyo dhimashada Ilaahay ba hayee, waxa weeye jin aan wadankiisa iyo camuudiisa aan dhakhtar ku dhex samaysanin oo dibadaha loo qaado. Marka Xasan Sheerow, su-aasheeda waxaan doonay inaan kaa weydiiyo, waxaad darab maqlayay waxaad ku celinaysay aamidaro. Waxa aan doonayay naga jaahil bixisid, waxaan aan se xogtu soo noo soo gaarayso dhakhtar weyn oo Paris ku yaala oo weliba xero Maraykan ku dhex yaala in madaxweynaha lagu daweynayo oo dhakhtaradii maaragtay Faransiiska uu aamini waayo. Marka in wada shaqayn daradan ka dhaxaysa dowladdeena amba EOJ iyo Faransiiska uu aamini waaye, uu Maraykan ku aaminay, halkaa ma noo faahfaahin kartaa?
Waxa weeyaan waa run oo arrintaasi horta annagu markii horeba war kama haynin, waa sax oo way jirtaa. Annagu markii hore waxaan u haysanay un inuu diyaaradda uu iska fuulay unoo la qaaday oo garbaha la qabtay un baan loo sheegay. Dadkii dee arkayay say ku arkayeen shaqaalihii waxay yidhahdeen inuu garbaha isagoo la hayo un baan arkaynay oo diyaaraddii weliba meesha waxa hongaarka la geeyey oo lagu fuulshiiyey. Marka annagu intaan baan arkaynay, laakiin warkan kale soo biiray imika waa meel hubaalaan ka helno, waa wax jira. Kuwa Maraykanku weydiistuu yidhi daweeye, anuma aaminsanin raggan Faransiiska. Taa waxaa keenaysa waa nigii arkayay intii dambe oo dhan inay Faransiiska is haysteen oo uu diidanaa, muxuu ahaa, inuu u saxeexo, waa kii diidanaa u jadiidiyo accord de défense-kii, waa kii ka kaca lahaa Eron nooga kaca ka lahaa. Marka gelinkan oo dhan layskuma wanaagsanayn. Waa kii yimid odagii Commission Europeanka yimid, Joseph Borrell Jabuuti yimid. Markuu Joseph Borrell Jabuuti yimid, diblomaasiga waad iska garanaysaa de waxaa lagu odhanay iyadoo cilaaqaadka laga wada hadlayo, horumarinta wadanka iyo laga wada hadlayo labada wadan xiriirkoogii waxaaba lagu odhan, laakiin wixii laga wada hadlay toos laguma taabsanayo, ma garan. Joseph Borrell wuxuu u yimiday waxay ahayd Ismaaciil baa loo digay oo laga lahaa Faransiiska joogitaankiisa meeshani ma aha, Faransiisku uma joogo meeshani dantiisa iyo danta Yurub buu u joogaa baa laga yidhi. Maanta wixii shalay waxay ahayd Baabalmandab baa la ilaalinaya, laakiin maanta Jabuuti waxaa kusoo biiray arrin kale oon inagu ogeyn baa nagu soo biirtay. Cadaankani waxay u joogeen Jabuuti, Baabalmandab baa la ilaaliya. Adduunka waad aragto, meelaha marinada adduunka oo dhan waa la ilaaliyaa. Gibraltar haddaan eegno, kani Maroc iyo u dhexeeya Spain, waa adiga arka Ingiriis baa jooga meesha yare Gibraltar la yidhahdaan, Ingiriis baa iska degan, waa territoire anglais, waa dhul Ingiriisa, ciidan Ingiriisa joogo ilaaliya xagga. Panama waa adiga garanayo, Maraykan baa ilaaliya. Malaka waa adiga arkay ciidankii Maraykanka iyo Jabaan iyo waa lagu dhan yahay, waa la ilaaliya. Kani Singapore iyo inta udhaxaysa dhex mara Malaysia. Marka marinada caynkaas oo kale waa la ilaaliyaayo, waxaa maraya ganacsiga adduunka. Haddii la fadhiisto dee waa hunguriga nin loo fadhiisto kale noqonaya. Tii iyada oo maxay ahayday, tii ay meesha taallay weli dhammaan oo meeshii marin cajiiba ay tahay, haddana waxaa ku soo biiray Yurubtu waxa weeyaan wadanadani waxay ka fikiraan, waxay ku xisaabtamaan iyagu yaana burburin karaya, yaa dagaalkii labaad ee adduunka dabadeed waxay ku xisaabtamaan haddii tole xagee khatartu ka soo socotaa, xagee khatartu naga imanaysaa bay ku xisaabtamaan. Waxay u samaysteen otaniga ama NATO. Marka waxa weeyaan Ruushka way ugu talagaleen siday iskaga difaaci lahaayeen, way dhigteen oo buugaantooday ku qorteen oo meel bay u taallaa. Hadduu cirka naga soo weeraro sidaa baan isku difaacaynaa, hadduu dhulka naga soo galo Ruushku sidaa baan isku difaacaynaa, way ku talagaleen. Iminka meeshii waxaa soo biirtay quwad kale oo haddana iminka khatar gelin karaysa. Yurubtii baa soo biirtay oo Maraykankii la tartamaysa. Yurubtii ka quwad badnaanaysaba se u socoto waa Shiinihii. Shiinihii haddaba waxay yidhahdeen sideen iskaga dhabi karnaa Shiinuhu hadduu na soo weeraro beri oon isdiidna annaga iyo Shiinuhu. Waxay ka dhigeen inay Jabuuti noqoto meesha ugu horeysa difaaca ay ka sameynayaan. Wadadii xariirtii waxbuu waday, wadda xariireed ma jirtee, waa la isku wada dhigayaa meesha, ma garan. Shiinuhu wuxuu meeshan usoo degay haddii isaga khatar la geliyo, waa kan Taiwan khatar lagu gelinayo, haddii khatar la geliyo isna inuu cunaha qabto adduunka. Hadduu Baabalmandabka uu xidho Shiinuhu, waa maraakiibtu waxay ku qasbanaanayaan iyo ganacsiga Yurubta waxay ku qasbanaanaysaa inay Cap Vert ka soo wareegto Afrique du Sud oo ka deedanto, ma garan. Marka waxay kamid tahay dagaalkay kamid tahay meelaha istaraatiijiyadda marka lagu fadhiisto waa lagu xanibi karaa. Hadduu halkaa u fadhiisto wixii petrol iyo wixii oo dhan uu xanibaya ee ku socda Yurub. Marka iyaguna waxay sameeyeen iminka waxay noqotay Jabuuti, waxaana Span iyo u wada yimaadeen Portugal, baalka Span iyo waxaan u wada yimaadeen wadanada Yurubtoo dhan iminka ay wada joogaan Jabuuti. Talyaaniga iyo argagixisadii iyo lagu leeyahay ma jirto. Waxa Jabuuti ay ka dhigteen meesha difaaca jiidda ugu horeysa difaaca Yurubta way noqotay Jabuuti hadeed, oo waxay noqonaysaa haddii Shiinaha isdiraan meesha ugu horeysa. Markuu Joseph Borrell yimid oo meeshan anagu waxay noo tahay difaaca jiidda ugu horeysa difaaca iyaga weeyaan baa layidhi, waa Premier frontgii. Marka waxaa la yidhi monsieur heshiiskan waa inaad iska seexdid baa layidhi, warwareega naga joojiyo seex baa layidhi. Waa kii orod ku tegay dee darkaysay Faransiiska ee saxeexay Olambigii tegay ee saxeexee Olambiga dabadeedna sugi waaye ku xariiqay, ma garan. Marka waxa weeyaan haddaba isagu uu diidanaayo, wuxuu lahaa Faransiiskan gilgil buu islahaa, waxyaabo badanna ku kici buu islahaa oo wuu wadayba. Waa diyaarkii banaanbaxyaa la diyaarinayay, wax badan baa la diyaarinayay oo inaa dad lagu kiciyaa la doonayay, buuq caynkaasuu waday. Marka laakiinse markay u yimaadeen Joseph Borrell, ninka Union European ku yimid, waa markii markiiba orod isku dhiftay halkaa tegay ee saxeexay, uuna isku ogaa inuu Faransiisku deynayn. Wuxuu ku sameeyey iyo sidan iminka uu hadiday uu galay, uu isku ogaa inuuna Faransiisku daynaynin oo kolleyba uu meel uun kaga soo saari doono wax oo uu kolley uun wax wada Faransiisku isku ogaa isba. Waxa taa kaaga daliilaba intan dambe inaan la isku fiicnayn cilaaqaadkii xagga sirdoonka waa la kala goostay. Waagii hore waa dowladda noogu dhow ee waxaan isweydaarsanaa in naga caawisa Jabuuti iyo xagga sirdoonka iyo waxaan oo dhan Faransiiska ahayd, way nala qaybsami jirtay wixii regionka ka socdoo dhan way la qaybsamaysay Jabuuti, oo waxaaba dhacaysaba kuwan inamadaas deesta joogay turjumaanadu inay Faransiiskana u turjumaan baa dhacaysay. Marka waxba ma qarsoonayn, waxay gobolka ku saabsanay innagana khuseeya way nala qaybsanayeen. Laakiin intii dambe labada sane dambe waa la gooyey, way joojiyeen wixii oo dhan ma jiro, waa la ishayay. Marka khatar badan, wax badan oo anaga naga qarsoonna way jiraan, dee intaan arkayno weeyaan, in kaloo naga qarsoonna way jirtaa ayuu xiisad baa jirtay aduu intan dambe oo dhanba xiisad baa iska jirtay. Markaas waxa u cabsoonaya waa sidaa wuxuu islahaa sidii wadanadii kuwii kale Afrikaankii dee meesha uun ku baktini jiray baa xabaday ku raacinayaan hadday doonaan, yaa garan kara marka siirooga lagu mudo. Haddii loo yimaado uun habeenka lagu mudo uun loo raaciyo siirooga, wax yaa garan kara.
Aad u weyn. Marka Faransiiska waxa uu dana madaxweyne kaloo yimaada, nacam, hadday ay Ismaaciil occasion ku helaan, nacam, waxa weeye jin shaqadooday qabsanayaan ayuu, nacam, Ismaaciil aaminsanayn.
Ismaaciil wuxuu aaminsanaa intan dambe haa inay dilayaan buu aaminsanaa.
Faransiisku.
Ha, intan dambe saa buu aaminsanaa, aad buu u digtoonaa intan dambe Faransiiska iyo Maraykanka. Faransiisku aad iskaga ilaalinaya intan dambe, sababtoo ah waa uu iska arkayda isagaaba hadidaya, maaha u diidanaa inuu u hajadiidiyo maaha heshiiska Union Europeanka unbaa ku qasbay heshiiskan, isagu waa kii ka warwareegaya, ma garanaysa.
Si fiican.
Xasanow, bifafow, su'aal yaroo dhextaala dhankaa waxbaad ka yar iftiimisay, Xasanow, marka aad leedahay waxyaalo badan ba ay dowladdu diyaarinaysa sida mudaharaadyaad ka soo dhawaajisay. Waxaan ognahay dalkeenna, ma garanaysaa, sanadadan dambe, weliba labadan sano, saddexdan sano ugu dambeysay, inay dowladdeenu ay xidhiidhada Asiatiga amba Shiinaha, Ruushka, wadamadan oo dhan ay diyaarinaysay, oo ilaa iyo heer ay gaadheen dowladdeenu ay baarlamanka muxuu ahaa Uzbekistan ay mar dowladda wafdi ka dirsan ay tageen oo ay ku dhawaaqayeen camay lahaayeen fikirro badan oo panafricanist iyo waxyaalo badan baan soo kordhinaynaa, Occidentooga gaar ahaan Faransiiska waan ka soo horjeednaa. Ma la odhan karaa arrimahaasi way isku xidhan yihiin oo waa liye colaadan u dhexaysa Ismaaciil iyo Faransiiska iyo waxyaalahan baraha bulshada lagu soo daayay waqtiyadan dambe?
Colaadda u dhaxaysa Faransiiska iyo Ismaaciil Cumar iyo tan iminka Azerbaijan iyo waa way isku xidhan yihiin. Weliba si Azerbaijan Ruushka ba iska dhaaf, Azerbaijan toos bay iskugu xidhan, waxay iskugu xidhan yihiin Azerbaijan iyo inaad la socotiin tan dambe mooyaane Faransiisku meel xun bay isla taagan yihiin.
Azerbaijan Faransiisku, haa, aad iyo aad.
Ha, Nouvelle Caledonia arrintii ka dhacday, Nouvelle Caledonia arrinta ka dhacday, Azerbaijan toos ba u taageertay inaad maqashay mooyaane dadkii Kanaagii ee la dagaalamaya Faransiiska naga taga lahaa dhulka meesha deganaa, ma aragtay?
Sax.
Marka arrintu muxuu ahaa, ii sheeg, waxa weeyaan toos bay isku hayaan oo waxyaabo badan buu soo saareen Azerbaijan ay soo saartay oo ku weeraraysa Faransiiska ay leedahay waa gumeysi, wadanu dhulku dad buu dhulkoogii ka haystaa oo doonaya annaga inuu noo macneeyo dimuqraasiyad, balaayo caynkaas, brograamo caynkaas oo haddaad journaalada Azerbaijanka turjumatid, luqadooda ku qoran turjumtid, waxyaabo caynkaas ay soo qoraan oo ay soo saaraan. Wadanadii Afrikada way ku xoroobeen oo Maali bay soo qaataan, waxay soo qaataan Jabuuti bay soo qaataan, ay ku daraan iminka intan dambe oo dhan oo yidhahdaan Jabuutina way ku xoroobaysaa. Marka waad arkaysaa way leeyihiin way ku xoroobaysaa Jabuuti. Sidadir waxay ka dhigan tahay inagu ma ogin, waxbuu kala hadleen Ismaaciil Cumar iyo Azerbaijan, waxbay ka wada hadleen ina Faransiiska la kiciyo, wax caynkaa u eeg baa laga wada hadlay. Marka barska jaraa'idadooda marka waan tagaa kolkol baan yaro tagaay oon turjuntaa oon ku turjuntaa Faransiis Google-ka, waad arkaysaa.